Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamo asxaabta Musamil KC. Haddii aad video ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Waa anigoo ah Musamilkiisa iyo waxaa jooga walaal Maxmed. Maxmed, xagee joognaa?
Waxaan joognaa Decale Palace Hotel, mise saa u aqaanto hoolka Decale Palace Hotel.
Okay, holkan waxaa waaye aad u qurux badan yahay. Aniga sidiis ahaan iska waa ka hela. Waxaa waaye waxaan jeclahay xataa holkan wax badan inaan ka arkaan waaye, sababtoo tahay Maxamedow, su-aal aan ku weydiiyey, holkan imisa jeer aa imaaday?
Wallaahi hoolkan wax badanaa imaaday, dad qaraabada maa ku aroostay, wax badanaa imaaday. Xalay u dambeysaan joogay, ma garateen? Hoolkan waa hool ani aan iska leenahay, iska dhan anaga baa iskale, iska dhan waa hool aan mar walba iska imaano, ma garateen? So asxaabta waxaan leeyahay, mar walbo oo aad rabtiin inaad, maxaa dhihi jiray, aad aroos dhigatiin mise aad hotel aad wax ku samaystiin xaflad, Decale Palace Hotel ama Decale Hall ayaa inoo balan leh.
Okay, soo ujeedid, nala soo socdo siduu u egyahay holkan aan isla aragno. Okay, wax muddo badan waa imaad holkan malaya, soo ujeedaa bisha Ramadaan waa laga sii baxaya, caawa soon wuxuu sii maraya 25. Insha Allah Ilahay naga aqbal inta aan soonnay. Sida aragtid holkan waxaa waaye Decale waa dareemaysa suu qurux badan yahay, suu u noolaayo. Haddaad lamaano tahay waa ku fadhiya meeshan. Soo aragtid, inta kale waxaa kasii daran qaab Maxamed oo kuraastiisa waxaa waaye aad iyo cajiibina.
Hotelka wax kale oo hoteelaha kale u dheeryahay waxaa waaye maqaayada kor ku taala oo maqaayada asagu iska leeyahay. Weli halkan hoolka kuma ahan, way badan yihiin hoolasha, waa laba ilaa saddex ay gaaraya. Hoolkan saaid weyn, hool ma ahan aroosaha gaabigaabi loogu talagalay, waa hool loogu talagalay aroosaha waaweyn, ma garatay? So mar walbo bulshooy ha mogaanina Decale Palace Hotel ama qaybta hoolka ee Decale.
Haddii kale haddaa u baahan tihiin qaybta cuntada lagu cuno waa kor. Haddaa u baahan tihiin manajinka, kulley dhammaantiin soo arkaysa waxaa waaye aad u qurux badan yahay, waa cajibiyey. Waa maalinkii ugu horreysay holkan ay imaado, waa maalinkii ugu horreysay, wallahi bilaah. Maxaa teeda kale midaan layaa waxaa waaye kuraasteeda aad i cajibisay. Maxamed in badan u imaado asaga meeshaan asagoo jeedo. So waxaa waaye kameramaanka horena u socday. Maxamedow, waxay aan kuweydiiyey, kulley aniga waxaa waaye aad uma garanaye, ee sacnay bal meeshan maxaa loo talagalay? Aagan waxaa waaye qaabkan soo kursiga markaa arko waxaan soo xasuustay kursiga boqortooyada soo xasuustay.
Meeshan waa kursi loogu talagalay lamaanaha loogu talagalay. Kursiga waa kursi loogu talagalay sodohda iyo sodoga adi, yaani labada sodohood ee wiilka hooyis iyo gabadha hooyis loogu talagalay waaye. Kursiyaasha kana waa kursiyaasha malxiisayaasha loogu talagalay. Meeshan waa meesha wax la saarayo, mise haddii uu rabo sheekh oo xataa ninka meherida xag fadhiisan karaa, wiilka xag uu fadhiisan karaa. Sheekh waa loogu talagalay, waa kursiyaal kala duwan. Kursiyaashu waa noocya, kuwan kaliya maaha, kursiyaashu way badan yihiin, stoorkay ku jiraan.
Okay, Maxamed, su'aal aan kuweydiiyey, keliya aroos maa loogu talagalay ama qofka haddii labada ruux ay isdhaa, ninkii lagu meherinayo gabadha ama wiilka oo lagu meherinayo, waqtigii loo baahan yahay loogu meherinayo, macnaha ma la keeni karaa wadaadka, macnaha ma fiirsan karaa meeshan, macnaha ama lamaanaha loogu talagalay?
Waxaa loogu talagalay xaflad aroos iyo wax walba oo bulshada isku keenayo.
Okay, sidaan ku heli karnaa marka xaafma Nairobi dhinaca ku taala marka noo sheeg?
Hotelkan wuxuu ku yaalaa, wuxuu ku magac, waxaa la dhihi jiray Grand Royal ayuu ku magacaabsan. Wuxuu kasoo horjeedaa Mon Palace Hotel kasoo horjeedaa, wuxuuna kasoo horjeedaa oo kale, haddii aad meesha garan wayso, wuxuu kasoo horjeedaa baska bokonka meel uu ku yaalo Jikoch. Waxaa la dhahaa Decale Palace Hotel. Wuxuu saaran yahay wadada aadeyso 14 Street, si waa u taqaano dhinaca section 3 aadeyso.
Okay, Maxamed, aad baa noogu faahfaahisay. Waxaa waaye hotelkan in aad iyo qanciyay, teeda kale sida loo qurxiyay aad ula cajabay. Waxaa waaye quruxdiisa inaba caadi ma oho, sababtoo tahay waxaa waaye nin walbana waxaa waaye meesha nasiibka ku yimaadi lahaa inaan ka faa'iidaystaan dhihi lahay, sababtoo tahay waxaa waaye meeshaan oo kale waa laga faa'iidaystaa, sababtoo tahay waxaa waaye inaba caadi ma oho. Teeda kale Maxamed, kursiga ma fadhiisan karaa?
Haa, waa ku fadhiisan kartaa.
Waxaa waaye caawa kursiga boqortooyada ku fadhiyaa, sababtoo tahay waxaa waaye insha Allah waan sugi doonaa ani Maxamed oo xaasilayaas aan noqono geeska nala soo fadhiista malaya.
Kursigan waxaa loogu talagalay gabadha iyo ninka guursana loogu talagalay. Bas waxaa fadhiisan karaan sheeqa iyo wiilka uu meherinayo yaa fadhiisan karaan. Bas waxaa fadhiisan karaan macallin iyo ardaygiisa midka kaalinta koowaad kale. Xaflad oo iskuul hataa waa lagu dhigan karaa, xaflad aroos waa lagu dhigan karaa, doorasho hataa qof oo kii kaleetay wuu ku geli karaa. Ma ahan meel aroos bas loogu talagalay.
Okay, maasha Allah, waxaa waaye wax walba waa diyaar.
Ha, wax walbay diyaarsan yihiin.
Okay.
Hotel kor hoos Korna gym, wax walba uu diyaarsan yahay.
Okay, gym waa ku yaalaa?
Haa, gym wuu ku yaalaa.
Waxaa waaye wax soo teeda kale waxaan ku weydiinaa hal arrin aan kaa iloobay, timajara ku yaalaa?
Haa, wuu ku yaalaa.
Timajara waa ku yaalaa.
Haa.
Ka faa'iidaysta, timajara ku yaala. Waxaa waaye hotel oo wax walba ku yaala, si walba waxaa ugu faa'iidaysan kartaa. Teeda kale yaana lagaa faa'iidaysanaya, lagaa soo mar soon 25 oo maraya maalinkiida, waxaa laga yaabaa inaad kasoo qaybgali karto malaya haddii lagaa faa'iidaysanin. Teeda kale soonkii waxaa waaye 25 beri yuu marayaa caawa haddii lagu daro, insha Allah, haddii leeyahay bisha kowdeeda. Waxaan umaleeyaa qof ugu horreeya oo ka faa'iidaysta inaad noqotaan jeclaa umaleeyaa, sidaan jeclahay. Dhammaantiin waana mahadsantihiin. Kolley waa aniga iyo Maxamed dhammaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.